أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم ما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratuljaasiyati, jilba kuduudkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 36 aayatan, 36 aayadood weeye ama 37 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa 488 kelimo, 2191 xaraf ayay noqonaysaa halayidhi suuraddan. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratuljaasiya ayaa la yidhaah. Tasmiyadaas waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirnay oo kuliyada aheedoo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in bacdi ka mida lagu magacaabo oo magac loogaga dhigo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Maxaa yeele waxaanu ku tegi doonaa ahwaalu lqiyaama marka laga hadlaayo, wa taraa kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyowma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waxaa kaloo suuraddan lagu magacaabo suuratu shariica. Maxaa yeele ilaahay wuxuu dhihi doonaa suma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Suuraddan marka haddii ay tahay suurad makiya, waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida sida aanu soo mari jirnay suuradaha makiga ah. Waxay ka warramaysaa aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan loogaga warramayaa. Marka waxay ka mid tahay oo weli aynu ku dhex jirnaa xawaamiimtii oo toddobada aheed ayaanu ku dhex jirnaa, oo tii waxaa weeye lixaad ayaanu maraynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xaamiim, allaahu aclamu bimuraadihi bih. Xadaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badan ayaana maaragtay soo marayno, hadda ku laalaaban mayno. Allah wuxuu dhahay tanziilulkitaabi, kitaabka degiddiisow dhahay ilaahay, minallaahi alla xaggiisa ayuu ka ahaaday tansiilkaasu. Mubtadaiya khabaray isu tahay. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugayaa kitaabkan qur-aankaahu alla xaggiisa inuu ka soo degay, allaha sifaadkan hadda la sheegaayo iskale. Maxaa yeele waxaa inkiraayey nimankii kufaarta ahaay ayaa qur-aanka markaasi waxaa weeye wax walboo xumaana ku sheegaayey, oo asaadiirul awaliin weeye dhahayey, oo waxaa dhahayeen maaragtay waa shay mukhtalaqa oo been abuur waaye dhahayey, oo waa shicir dhahayey, oo waa kuhaano dhahayey.
Oo wax kasta maaragtay qur-aanka ku sheegaayay. Marna waxay yidhaha innamaa yucallimuhu basharun, bashar bani aadama ayaa baraaya Muxamed. Alla markaas wuxuu dhahay tanziilulkitaabi, kitaabka qur-aanka degiddiisu, min allaahi, ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaada tansiilkaas. Qur-aankaanu ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay, allihii alcasiisi qaalibka ahay oo mulkigiisa qaalibka ku ahay, alqaalibu calaa amrii, amarkiisa qaalibka ku ahay, oo cid la beritami karta ama la tartami karta ama amarkiisa ka hor imaan karta aysan jirin. Allihii alxakiimi oo fal suubanaay oo shay walba waxaa weeye mowdiciisa dejinaayey, alladii yadacu shaya fii maxallihi weeye. Xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxay keentay kutubta midka ugu sharafta badanna Alla inuu soo dejiyo oo qur-aanka, isla markaas uu ku soo dejiyo calaa ashrafi alcabiid, addoommanka Ilaahay midka ugu sharafta badanne oo nabigeenna ah calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabka sidaasa Alla xaggiisa ayuu ka soo degay, Allaha sifadiisu sidaas ay tahay. In arrintaasu markaasi wax jira ay tahane adilo ayaa Ilaahay u soo oogayaa, oo lix adilo ayaa Alla u sheegayaa. Marka lixdaas adilo ayaa markaasaa waxay daliil u tahay kitaabkan qur-aankaahu Alla xaggiisa inuu ka soo degay. Marka lixdaas waxaa ku jirta fawaasil oo markaasi waxaa weeye saddex ayaa ku jirta. Midda ugu horeysa waxaa lagu khatimayaa liqoomin yu'minuuna, midda kale yuuqinuuna, midda kale yacqiluuna weeye. Maxaa yeelay insaanku markii waxaa weeye samaawaadka arlada uu fiiriyo, haddana markaasi uu ogaado inay laga maarmaan samaawaadkii arlada ay tahay saanic sanceeye inuu jiro oysan ayagu is abuuri karin, markaas iimaan ayuu yeelanayaa. Hadduu naftiisa abuurkeeda uu fiiriyo iyo wixii lamidane, yaqiin ayuu siyaasanayaa. Haddii uu fiiriyo xawaadisa makhluuqa intiisa kaleentoodne, caqligiisa ayaa kaamil noqonaya. Sidaas ayaa marka waxaa weeye fawaasishaasu xigmooyinkaasay ugugu fadhidaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inna fi samaawaati, inadan isinkeedii la aayaatin weeye, jumlooyinkan ka dambeeyana khabarkoodii waaye, laakiin hadda waxaa weeye khabarkee mubtadaha kale hormarkoodu wax dhibaataa ma laha. Inna fi samaawaati, samaawaadka ayuu dhahay Ilaahay, iyo wal arli arlada, ay fii khalqihimaa weeye abuurkooda, la aayaatin aayado ayaa ku sugan, daala calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodow dha Ilaahay, iyo wal arli arlada, ay fii khalqihimaa ayaa laga wadaa, oo meesha waxaa ka xadfan mudaafaa la leeyahy. Inna fi samaawaati, inna fii khalqi samaawaati, sida hadda meelo kaleba igu soo aroortay, samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda, la aayaatin aayado ayaa ku sugan, aayado tusaalaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, awoodda Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay waaxidul axadu samad inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yay ugu sugan tahay marka? Lilmu'miniina, mu'miniinta ay ugu sugan towdha Ilaahay, dadka mu'miniinta ahoo rumaynaaya. Cid kasta waxaa weeye inaanan aayaadka koonkan adila aysan ugu sugnayn oysan waxba fahmaynin, Ilaahay waxau ku khasisay dadka mu'miniinta, maxaa yeele ayaga ayaa yaqiininaya. Marka hore iimaanka markii la helo ayaa haddana yaqiinu sii dhalanaysaa. La aayaatin aayado ayaa ku suganow dhah Ilaahay. Yay ugu sugan tahay? Lilmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Taasi waxa weeye adiladii samaawaadkii arlada weeye. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii ayuu wuxuu leeyahay wa fii khalqikum, adinka abuurkiinna, mid kastoo idinka idinka mida oo nudfo laga abuuray, oo nudfadii haddana calaqa ay noqotay, kabacdi mudqo ay noqotay, ilaa insaan xayi uu ka ahaado, oo heerarkaas adwaartaas la marsiiyey. Allah wuxuu dhahay wa fii khalqikum, abuurkiinow dhah Ilaahay, iyo wamaa yabusu, wa khalqu maa shay abuurkiisa yabusu faafaaya oo arladan ku kala geysan oo min daabatin daabad ahow dha Ilaahay. Daabad waxaa la yidhaha maa yadubu calaa wajhi alarli, arlada dusheeda waxa ku tukubaa la yidhaah, oo dad iyo kayrkoodabale wixii dhulkan ku kor socda ayaa daabad la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu dhahay si gaara bani aadamkii ayaa waxaa weeye Ee adilada loogu hormarinayaa wa fii khalqikum, idinka abuurkiinow dha Ilaahay, ilaan ayagaa mukallafiinahe. Wa fii khalqikum, idinka abuurkiinow dha Ilaahay, bani Aadamow, oo waxa weeye heerar aad maraysaan, arrintaas in arrin la tadabburo inay u baahan taad ogaanaysaa. Iyo wamaa yabusu, wa khalqu maa shay abuurkiisa yabusu faafaaya oo arlada ku faafaaya oo min daabatin daabad ahow dhah Ilaahay, aayaatun aayado ayaa ahow dhah Ilaahay, aayado ayaa ah oo waxa weeye Ilaahay qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaya, liqoomin qoomna u ahow dha Ilaahay, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Aayado ayaa ahow dhah Ilaahay, liqoomin qoomna u ahow dhahay oo aayad u noqonayso waxa weeye u daliishanaya Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanihiisa, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Maxaa yeeley iimaanku sidiisaba yaqiinuu ku dhisan yahay. Iimaan maca shaki waxaa weeye iimaan noqon maayo, waxba ictibaara ma laha. Ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa yaqiinay ku dhisan tahay. Qofkii Alla rumayntiisu shaki ugaga jiro waxa weeye mu'min ma ahan, kaafir ayuu noqonayaa. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala aayaatun aayado ayaa ku sugan liqoomin qoom ugu sugan, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Faasiladii labaad weeye. Markii hore iimaan baa la sheegay. Iimaan markii la helo ayaa yaqiin la helaa. Qofku markuu mu'min yahay ayuu yaqiin yeeshaa. Haddana Alla wuxuu dhahay wakhtilaafi leyli, wa fii ikhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalintow dha Ilaahay. Habeen iyo maalin waxay isku khilaafayaan tigitaanka, oo haddii waxaa weeye habeen taga maalin baa imaanaysa, bilcagsi haddii waxaa weeye maalin tagta habeenaa imaanaya. Iyo imaashaduna sidaasoo kale weeye. Caddaanta iyo madowga, habeenkiina waxaa weeye waa mugdi, maalintiina waxaa weeye waa iftiinaysaa, taasna way isku khilaafayaan. Wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisow dha Ilaahay, wanahaari maalinta, iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ah. Risqiga hadda meeshaan madarkaa loola jeedahaa layidhi, maxaa yeele waxa risqi loogu magacaabayo risqigu waxaa weeye madarku, waxaan dhihi lahay madarku sababu risqi weeye, risqiga ayuu sabab u yahay. Markii madar la helo ayaa risqi la helayaa, oo markii Ilaahay roob di'iyo ayaa risqi waxaa helaya xayawaankii dhammaantiisa, hadduu yahay midka yacqilka ahay oo wax garanaya iyo maalaa yacqilka wuxuu yahaba. Waxaa weeye nolosha ayaa waxay ku xidhan tahay madarkaas, ayay nolosha xooggeedu ku xidhan tahay. Marka shay oo adilo ah haddana Ilaahay nicmo weyn oo Alla lagu shukriyo weeye. Markaasuu dhahay Alle habeenka iskhilaafkiisa iyo maalintow dhah Ilaahay, iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ahow dhahay madar ah. Waa la iltifaadayaa markaas. Fa axyaa alla waa nooleeyey, waxaana la milicsiinayaa markii laga warramay madarkii faa'iidada markaasi uu leeyahay. Fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabilmaa'i madarkaa sababkiisa al arda arlada ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabilmaa'i ama bisaabilmadari weeye, madarkaa sababkiisa al arla arlada ayaa alla ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Iyo wa tasriifi riyaa'i xaggay la socotaa, wamaa anzala allahu wixii alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ahow dhah Ilaahay, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaysha gadgadoonkeedow dha Ilaahay. Dabaysha waxaa weeye marba meelay ka imaanaysaa, mar januubay ka imaanaysaa, mar shimaalay ka imaanaysaa, mar dabayl qaboobaa la helayaa, mid mar kulaylahaa la helayaa, midba si weeye. Dabayshu markaasi waxaa weye isbebedelaysaa. Iyo wa tasriifi riyaaxi dabaysha gadgadoonkeedow dhah Ilaahay. Intaas aayaatun aayado ayaa ahow dha Ilaahay liqoomin qoomna u ah, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya. Aayado ayaa ku suganow dha Ilaahay oo daalla calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati wey, sidii hore aanu soo maraynay. Liqoomin qoomna ugu suganow dha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya oo Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadda fawaasishaas faa'iidada ay leedahay, marka hore iimaan Ilaahay waxau dhahay lilmu'miniina u dhahay. Kow horta waxaa weeye qofku inuu iimaan helo weeye. Iimaan markuu helo qofku waxuu yeelanayaa yaqiin ayuu yeelanayaa adilada koonkaas markuu fiirsho. Yaqiin markuu helane wuxuu yeelanayaa caqli buu yeelanayaa oo caaqil buu noqonayaa. Markaa dee qofaan marka horeba daa'iradii iimaanka soo gelin Oo haddana waxa weeye aan usii gudbin xaggi markaasi yaqiinta, oon haddana usii gudbin xaqi caqliga, oo intaas bannaanka ka yaalla, hadda caqliguu leeyahay in la yidhaahdo wax jira maahan. Waxaa Ilaahay sugay ayaa wax sugan ah. Xayawaan weeye kaasu, inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan, kuwii Ilaahay dhahay weeye. Adiladaas markii la soo sheegay, Alla wuxuu dhahay: tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadahaas la soo sheegay, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye, xujajta Ilaahay oo Alla waxdaaniisa tusaalaynaysa weeye. Tilka taasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye. Nadluuhaa, waanu qisoonaynaa howdha Ilaahay, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi, xaqnimo ayaan ugu qisoonaynaa. Jaarumajruurka nadluuhadaasoo ku tacalluqayaa. Nadluuhaa, waanu qisoonaynaa oo waanu kaaga warramaynaa how dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, calayka korkaaga, bilxaqi, xaqnimo ayuu dha Ilaahay. Ee fa biayi xadiisin, xadiiskii ka ah waa kumowdha Ilaahay, oo bacdallaahi, Ilaahay xadiiskiisa bacdigiisa, iyo wa aayaatihi, Ilaahay xujooyinkiisa bacdigiisa, yu'minuuna ay rumaynaayaan. Xadiis Ilaahay ki xadiiska Alle iyo aayadaha Alle wax ka dambeeyo rumaynaya miyaa jirta? Laa weeye. Qofkii intaas rumay waaye waxuu rumayhaya ma jirto. Fa biayi xadiisin ow Ilaahay, xadiiskii ka ah waa kuma oo bacdallaahi, Ilaahay xadiiskiisa bacdigiisa, iyo wa aayaatihi. Hadda xadiiska iyo aayadahan waa iswada leeyihiin, waa Qur-aanka weeye. Wa aayaatihina waxaa la iskaga fasiri karaa xujooyinka oo Qur-aankii oo adilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oogaayo kuwa mulxidiinta ah. Yu'minuuna ay rumaynaan Ilaahay, kufaaru Maka iyo keyrkoodaba ma rumaynaan weeye. Markaas qofkii waxaa weeye kitaabkaas Ilaahay rumay waaya, waxau rumayhaya ma jirto. Markaas saas hadday yihiin, maxay ka helayaan? Ilahay wuxuu dhaha: weylun ow Ilaahay, kelimatu cadaab ama shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, ama weylun, waadiga naareed, waadi oo jahannamo ku yaalla weeye markaas oo weyl la yidhaahdo, oo jahannama waadiyaasheeda inteeda kale ay ka migan gasho maalintii 70 jeeraa la yidhi kulaylka markaas uu leeyahay. Weylun ayuu dha Ilaahay, cadaabkiisa daran, likulli afaakin, mid been badan dhammaantiis ayuu u sugnaaday, asiimin oo dembi badanuu Ilaahay. Halaag waxuu ku dhacaa howdha Ilaahay, weylunow dha Ilaahay, shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, likulli afaakin, mid been badan dhammaantiisa ayuu u sugnaaday, asiimin oo dembi badanow Ilaahay, kaasoo yasmacu maqlaayoo dhegaysanaaya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, tudlaa xaal la akhrinaayo, caleyh korkiisa lagu akhrinaayo, suma bacdiya yusiru daa'imaayo kufrigiisa, mustakbiran xaalow yaa kii isweynaysiinayo iimaanka iskala weyn, kaan lam yasmaxaa xaal uu la tooyahay asagoon aayadahaas maqalba. Fabashirhu, kaasugu bishaaray ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimi mu'limi oo xanuujiya. Weylka waxaa u sugnaadow dha Ilaahay likulli afaakin, mid been badan dhammaantiisa, kasiirulkadib weeye, calallaahi, Ilaahay uu ku been abuuranayaa, Ilaahay khalqigiisa uu ku been abuuranayaa, waxaan Ilaahay dhihinoo waa Allah dhahay uu leeyahay, Qur-aankii buu ka been sheegayaa, Rasuulka calayhi salatu salaam ayuu ka been sheegayaa. Marka kaas waxaa sugaaya cadaab midkiisa ugu daran, asiimin oo haddana dembi badan oo macaasidiisu ay badan tahay, kaasoo haddana yasmacu dhegaysanayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatillaahi, aayaadkiisa. Musanafna waa laga dhigi karaa, waana la xaalay karaa oo damiirka asiimin waa laga xaalay karaa. Yasmacu xaal uu dhegaysanaayo aayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa uu dhegaysanaayo, tudlaa xaal la akrinaayo, xaalo kale weeye markaasoo aayaatilaahdaas laga xaalaynayaa, caleyhi korkiisa lagu akrinaayo, uma bacdi yusuru waa daa'imayaa kufrigiisa, mustakbiran xaalow yaa kii isweynaysiiyahay oo iimaankaasiyo iskala weyn, kaan lam yasmacha, kaannahu waaba isagoo lam yasmacha aayaadkaba aan maqalba. Ilaan shayga haddii waxa weeye aan la qaadanin oon simaaca qabuulin aan loo qaadan, waxaan la maqal inay ka dhiganta see weeye. Markaas fabashirhu, bishaaradan markaas bishaaro xaqiiqaa mooye, waa tahakum weeye. Fabashirhu, ugu bishaarow Ilaahay, usheeg weeye markaas, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limi oo xanuujiya inuu la kulmaayo. Waidaa waqtigii calima ou ogaadow dha Ilaahay min aayaatina, aayaadkayna, shay-an shay uu ka ogaado, ittakhadahaa wuxuu ka yeelanayaa huzu'an, jees jees uu ka yeelanayaa. Waidaa waqtigii calima uu ogaadow dha Ilaahay min aayaatina, aayaadkayna, shay-an shay uu ka ogaado, ittakhadahaa wuxuu ka samaysanayaa husu'an, jees jees. Aayadaha Ilaahay markuu wax ka ogaado Wax lagu jeesjeesow ka dhigaya oo aayaadkii markaasi waa ku jeesjeesaya midkaas afaaga ahoo asiimkaa weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala afaakiinta, lahum waxaa u sugnaadoy leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaane u saaxiiba. Wax walba cadaabaa loo sheegay, cid kasta waxay samaysaba cadaabaa ka dambeeya. Cadaabkuna waxaa weeye adduunyadan maahee, cadaabul aakhira weeye. Marka cadaabka aliim lagu sheego, ihaano lagu sheego, shideed lagu sheego, waxaasoo dhan cadaabul aakhira weeye, waana cadaabulkufaar. Mu'minka cadaabkiisa waxaa weye laguma sifeeyo aliimnimo, laguma sifeeyo ihaano, laguma sifeeyo shiddo, laguma sifeeyo, saas weeye. Lahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay kuwaasu cadaabun cadaab ow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaane u saaxiiba. Min waraa'ihim ow dha Ilaahay gadaashooda jahannamu jahannamo ayaa ah. Waraa'ada labadaba waa lagu fasira, min waraa'ihim hortooda weeye. Haddaan adduunyay joogaana waxaa ka horeeya dha Ilaahay min waraa'ihim hortooda dha Ilaahay jahannamu jahannamo ayaa ah. Waraa'ada labadaba waa lagu fasiraa. Dadku hadday hadlaayeen waxay yidhaahdaan aakhira ayaa naga horaysa, marna waxay leeyihin aakhira naga dambaysay leeyihiin. Marka luqa ahaan carabiga iyo markaasi luqooyinka kale waa iskeenayaan. Jahannamu jahannamo ayaa ah. Walaa yuqnii ma ka daafacayow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda maakii kasabuu ay kasbadeen adduunkan maalkii ay samayseen iyo afcaalihii iyo wixii ay sameeyeen shay-an shay ka diiqi maayo. Oo maalinta qiyaamo markay tagaan adduunyada qofka haddii dhibaata ay soo caarisho, dhibaata ku timaado, mar maalkiisou isku furtaa, mar cashiiradiisou u tagaa, marba si ayuu yeelaa, meelou ku gambadaa. Laakiin maalintaas qiyaamo cadaabkaas markuu yimaado wixii uu soo sameeyey waxay u tarayaan ma jirto. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala walaa yuqnii ka daafici maayo canhum ayaga xaggooda maa kasabuu waxay kasbadeen shay-an shay ka daafici maayo. Walaa maakiina shay ka daafici maayo ittakhaduu ay samayseen min duunillaahi ilaahay kayrkiisa owliyaa'a xiriir ay ka samayseenoo asnaamta ay caabudaayeenne waxba u tari mayso. Walaa maakiina waxma ka daafacayo ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi ilaahay sokadiisa asnaamti weeye owliyaa ay ka samaysteen. Owliyada hadda awliya mar walba waxaa weye awliya raxmaan kale loolama jeedo. Owliyadu wax kastay noqotaa, asnaamay noqotaa. Owliyaa ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka samaysteen asnaam oo xiriirkii Ilaahay ina gooyeen, ayaga ay xiriir ka dhigteen, waxba u tari maayaan ayaguna. Walahum waxayna leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Haddana cadaabkii cadamaa lagu sifeeyey, cadaabulkufaar weeye. Walahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Haadaa midkaan oo qur-aanka ahow dha Ilaahay hudan hanuun weeye. Haadaa midkaan oo qur-aanka ahow dha Ilaahay hudan hanuun weeye, ay haadin min aldalaalati weeye. Baadida ayuu wax ka hanuuninayaa oo qur-aankan baadida ayaa looga hanuunaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan siiyo qof hanuunow noqonayaa. Waa qofka markaasi qur-aanka qirsan oo ictiqaad fiican ka qaba weeye oo raaca ayuu hanuun u yahay. Waa dadka mu'miniinta weeye. Khasaare iyo hoogna wuxuu u yahay kufaarta u yahay. Waatow dha Ilaahay wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dadka dhaalimiinta qur-aankan khasaaro loo sii siyaadinaya, ilaa markasta waa ay beeninayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haadaa midkan qur-aankaahu hudan hanuun weeye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxay iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab xaggiisa ka ahaaday aliimun ulimi oo xanuujiya. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxay iska leeyihiin cadaabun, macnaha xadun weeye, dheef ayay iska leeyihiin, amba qayb min rijsin cadaab xaggiisa ayay ka leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiya. Dadka kufriyey oo aayaadka rabbigooda ku kufriyey cadaab ayay leeyihiin, qayb loo gooyey oo cadaaba ayay iska leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu ku xanuujinaayo. Halkaan haddana waxaanu ka gelaynaa adilo ayaanu ka gelaynaa oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa. Maxaa yeelay intaan hadda lasoo sheegay ayaa Ilaahay adilo usoo oogayaa. Marka waxaad garanaysaa wax kasta inay markaas adilo ay u baahan yihiin. Allaahu allow dha Ilaahay alladii allaha weeye Sakhara lakum idiin sakhiray bani Aadamow albaxra badda idiin sakhiray, litajriya alfulku doomanka inay dureeraan, fiihi filbaxri baxarka ay ku dureeraan, biamrihi ilaahay amarkiisa. Waa arrin maaragtay weyn oo qudrada ilaahay waxdaaniyaed ala tusaalaynaysa, isla markaasi nicmo weyn oo ilaahay bani aadamka uu nicmeeye ah oo laga doonayo inay ku shukriyaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: allaahu alle aladii allaha weeye sakhara lakum idiin sakhiray albaxra badda idiin sakhiray, litajriya alfulku yowdha ilaahay doomanka inay dureeraan ay socdaan, fiihi filbaxri baxarka ay ku socdaan, biamrihi ilaahay amarkiisa idankiisa, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan owdha ilaahay tijaaro, min fadlihi ilaahay fadligiisa aad dalabtaan. Maxaa yeele badda waxaa weeye fadaa'isha ilaahay ayaa la dalbayaahoo tijaaro ayaa la raadsanayaa, oo waxa weeye min beledin ilaa beledin ayaa loo soconayaa, faa'iido fara badan ayaa laga helayaa. Oo caalamkan waxa hadda noloshiisu ay ku tiirsan tahay tijaaradaas weeye. Markaasi maraakiibtu ay markaasi ay qaadayso iyo markaasi dadka badaha saas ugu soconaya ama ka kalluumaysanaya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa, oo intaa markaa heshaan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan. Oo nicmadaas waxaa la rabaa in ilaahay lagu shukriyaa la rabaa. Haddii nicmadii shukrigeedii laga tago, nicmadii markaasi waa baaba'aysaa, dadkina dhibaataa ku imaanaysa. Haddana Allah wuxuu dhahay: wasakhara lakum alla kan idiin sakhira weeye maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan. Makhluuqa koonkan ku sugan wuxuu khaadim oo u yahay bani aadamka si gaara, oo waxaan markaasi adduunkan sidaan ilaahay isugu tarkiibiyey annaga ayay markaasaa manaafic noogu sugan tahayo. Nolosha aan leenahay noloshayna ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga suurto gelinayaa. Waxaasoo dhan annagay noo khidmaynayaan, hadday tahay maaragtay qoraxda, hadday tahay dayax, hadday tahay xidigaha, hadday tahay biyaha, hadday yihiin wax kasta, badaha, webiyaasha, wax kasta fiirba. Wasakhara lakum alla kan idiin sakhiro weeye maa makhluuqow dha ilaahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Kaasaa ilaahay subxaanahu idiin sakhiray. Maa makhluuq fi samaawaati sida qoraxda, dayaxa, xidigaha, madarka imaanaya, wax kasta. Wamaa fil ardina waxaa weeye dawaabta arladatan joogta, geedaha, nabaadka, webiyaasha, badaha, wax kasta weeye oon la soo koobi karin. Manaaficdiina ayaa loo abuurow leeyahy ilaahay jamiican xaalow yahay kii dhan, minhum min Allaahi ilaahay xaggiisa xaal uu ka aada tasxiirkaas. Jamiicatan ta'kiid weeye. Wasakhara lakum alla kan idiin sakhira weeye maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fi lardi arlada ku sugan, jamiican dhammaanow dha ilaahay, minhum min Allahi ilahay xaggiisa xaal uu ka aada tasxiirkaas. Ina fii daalika kaas la soo sheegow ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Yaygu sugan yihiin liqoomin qoomow dha ilaahay, qoonkaasoo yatafakaruuna fikiraaya. Dadka fikiraaya, maxaa yeele haddii fikir lala yimaado saliima waa la rumaynayaa, laakiin haddaan la fikirin waxba imaamaayaan. Waxay rabaan in laga fikiray u baahan yihiin. Waxa weeye wax walbana oo maaragtay lur iyo nacfiya waxay xasilaan bacda tafkiir ayaa la ogaadaa. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraahdaa liladiina kuwa aamanuu rumeeyey yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam allah. Muuminiinta ayaa hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa kufaarta inay dhibkooda u dul qaataan. Markaasuu dha ilaahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow liladiina kuwa aamanuu rumeeyo mu'miniinta yakfiruu ha iska dhaafaano liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn oon ka cabsanaynin ayaamallaahi ilaahay waqaa'icdiisa waxa dhacaaya oo waxa weeye maaragtay dhibaato ah oo qiyaamo ku dhacaaya oo ka horeeya waxba aan ka baqaynin. Liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin, aan ka baqaynin, rajahan khawf weeye, aan ka baqaynin ayaamallaahi waqaa'icaha weeye. Marka hadda waxaa weeye ayaamaha markaas laga cabiraayo waxaa laga wadaa wax dhacaaya, ayaamahaas dhacaaya laga wadaa. Oo haddii aakhiradii la yidhaahdo oo qiyaamadii la yidhaahdo, cadaabka ilaahay oo dhacaaya iyo xisaabka iyo wax kasta shadaa'idda dhacaysa aan ka cabsanayn, ilaa waxaa weye ma rumaysneen. Kuladaas ha iska dhaafaano dhahay iska cafiyaano. Laakiin waxay aheedaa la yidhi intaan jihaadka la farin nabiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka hor, maxaa yeele suuradda tan waxay aheeda suurad oo maaragtay makihay aheeday, saasaa markaasaa leeyahay.
Aayadda marka waa la isku khilaafo, culammada qaar waxay waa madani. Haddii hadda qowlkaas la qabtana sabab nusuulkeedu wuxuu ahay sida Ibnu Cabaas uu sheegay, haddii waxaa weeye qaswadii Bani Mustalaqay kusoo degtayoo ceel ayaa markaasaa idoo la cabaayo oo la dhihi jiray Bi'rulmarisiic, ayaa ninka la yidhaha Cabdullaahi Ubay ibnu Salool munaafiqi weynaay ayaa nin qaadumkiisa ahow dirsaday oo ceelkii biyo iiga soo qaadou dhahay. Biyihii ayuu dib ugala soo dhacay. Markuu u yimidoo waxau dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasoo waxau dhahay, Cumar nin qulaamkiisa ahow asagana u adeegaayey ayaa waxa weeye ceelkii maaragtay darafkiisa jiridiisou fadhiistow dhahay. Markaas waxa weeye wuxuu buuxinayow dhahay, qof biyo ma siinow dhahay ilaa qirbadii nabiga, sibraarkii nabiga calayhi salaatu salaam uu ka buuxiyey, kii Abuubakar ilaa uu ka buuxiyeyna dadkii biyihii waa u diidow dhahay. Cabdullaahi markaas waxau dhahay Ubay binu munaafiqi weynaay, maa milunaa wa milu haaulaa'i dhah, qoladan iyo annaga masalkaynu ma ahan ilaa kamaa qiila, sidii la yidhi mooyaane, oo waxaa aheeday maahmaah ambase xigmada aheedow dhahay, samin kalbaka ya'kuluka, eygaaga cayila ha ku cunee. Nimankan annagaa soo dhoweynoo Madiine ku soo dhoweynay, haddana heerkaasay gaareen. Arrintiyaa Sayd Cumar gaartaa layidhi. Nabigu Sayd Cumar markaasuu seeftiisaw qaatay asagoo ninkaas kusii jihaysan. Aayadda anaa soo degta marka. Ama waa makiyaa layidhi haddii la qabtana sabab nusuulka sida Muqaatil uu sheegay, nin oo Bani Kafaara ayaa wuxuu caayaa layidhi Sayd Cumar maka ku caayay. Markaasuu Sayd Cumar inuu qabto ou dilo ayuu damcay. Aayadda anaa soo degtay. Wax badan ayaa markaas aayaddan sabab nusuulkeeda, laakiin waa soo gaabinaynaa, waa si waqtigu waxuu maaragtay aanu uga fikirno. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha iska dhaafaano, liyajziya alla inuu jaasiyow dha Ilaahay qooman qoom ou jaasiyo bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadow dha Ilaahay. Si Ilaahay subxaanahu watacaala liyajziya alla inuu jaasiyo qooman qoom ou jaasiyo abaal mariyo bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada, oo dadka mu'miniintaane dhaafidda ay iska dhaafeen iyo sabarka ay u sabreen ayaa alla ku jaasinayaa. Gaaladana iyagana waxaa weeye waxaa lagu jaasinaya wixii xumaanhoy sameeyeen ayaa lagu jaasinayaa oo cadaaba weeye. Liyajziya alla inuu abaal mariyo qooman qoom ou jaasiyo bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbado, dhaafidii kufaarta iska dhaafeen dhibkooda ah, si arrintaas loo helo. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.